KNN.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021. Waa maalinta 314aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 11 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhaca waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 12 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay magaalada Muqdisho isku wedaarsadeen dowladda Soomaaliya, AMISOM, kooxihii markaasi dagaalka kula jiray. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii waxaa la weeraray arday muslimiin ah oo dhiganayay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Mareykanka, waxaana weerarka uu kusoo aaday maalmo kadib markii la doortay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Maanta oo kale sanadkii 1889-kii gobolka Washington ayaa loo aqoonsaday inuu noqdo gobolka 42aad ee dalka Mareykanka, iyadoona haatan gobolada Mareykanka ay gaarayaan ilaa iyo 50 gobol. Maanta oo kale sanadkii 1961-dii 13 ka mid ah ciidamadii cirka ee dalka Talyaaniga ayaa laga dejiyey wadanka Congo si ay qeyb ugu noqdaan ciidamadii nabad ilaalinta ee dalkaasi ku sugnaa. Maanta oo kale sanadkii 1977-dii qarax ka dhashay tareen ku socdaalaya dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 56 ruux. Maanta oo kale sanadkii 2004-tii ururka xoreynta dalka Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyey dhimashada hogaamiyihii ururkaasi Yaasir Carafaad, kaas oo ay sheegeen in uu u dhintay sababo aan la shaacin, waxaana daqiiqado kadib gudoomiyaha ururkaasi loo doortay Maxamuud Cabbaas. Ugu dambeyna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2012-kii dhulgariir xoogan cabirkiisuna uu ahaa 6.8 cabirka dhulgariiryada ayaa ku dhuftay waqooyiga dalka Baarma, waxaana ku dhintay ugu yaraan 26 ruux. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.